Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye beeshii caalamka oo ka sii jeesatay Soomaaliya. Alxaqiiqa, caqli maaha, mantaqna maaha, garowsiiyana ma leh in 25 sannadood oo Carta laga joogo, 10 sanoo ka horreeyey, inay Soomaalidu ay garan weydo dowladnimadii meesha ay ka xigto, ay garan weydo danteedii. Waa lagu daalay. Haddii ay Soomaalidu wax fahmayso, xuskii shalaytoo lagu xusay Jabuuti wax ku qaata bay ahayd. Waa rubuc qarni. Ma fahmayaan Soomaaliyay, wax ku qaata. Haddaad taxliiliso hadalkii madaxweynaha Jabuuti, Carta kolkaynu dhisaynay ii hiiliya baan idinku idhi buu yidhi. Maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya. Waa kalma, waa jumla mufiida. Yuqayiru allahu min xaal ilaa xaal, laakiin kuwa isu hiilinaya iima muuqdaan inay yihiin. Maxaa yeelay masaalix shakhsiya ayaa Soomaaliya halka ay taallo dhigay, waxaana ka faa'iidaystay dowladda ajnebiya. Eed la saarayaa dowlad ajnebiyana ma jirtee, dee nin Soomaaliya u adeegaya bay heleen. Maalin waxay heleen jabhadihii ka dagaalamayey, ka soo dagaalamayey ee uu siinayay Mingista hubka. Maantana maamul goboleedyay heleen ay gacanta la galaan, kuwo kale oo afqalaad yaqaan afka Faranjiga oo Muqdisho ku badan bay heleen. Cudurku waa iyaga, waa Soomaali weeye. Daawadiiba markaa hadhay waa Soomaali. Ilaa ay ka soo noqdaan ajnebiga ay u adeegayaan, 50 years way qaadanaysaa. Intaasoo jiil, intaasoo taariikha, intaas oo haddii allaba kuu run yahay ayaa dee la waayaya. Bacda 50 sana qof taariikh soo xiganayaaba ma jiro. Meesha ay Soomaali ku socotaa waa halkaa. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladda federaalku G+6 warqad bay u qortay, arrimahayaga gudaha ha faragelinina bay tidhi. Meeshaa rabtaan la aada, meesha aad rabtaan la aada. Hoostana way ka shaqaysan. Maxay ku dambayn? Mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhow yahay, muddo kordhin lagaa yeeri maayo.
Maxaa xigi doona? Dee aynu islayno, waayo Xasanna dastuurkii waa diiday oo wuxuu yidhi waan kororsanayaa. Nimankii kursiga uu ku fadhiyo doonayeyna ka kac bay yidhaahdeen. Resultku muxuu noqonayaa? Khasaare. Meeshaasaa dowladaha ajnabigu ay rabaan inaynu gaadhno. Nin moogii ha ogaado, anigu idiin sheegay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, niyo waxaad shalay diidanayd nina saaka kaa yeeli maayo. Hadday gacantaada ku burburayso iyo haddaanay ku burburayn, cidina kaa yeeli mayso muddo kordhin, extension, no. Doorasho dadka u diyaari. One man one vote adaa ka diiday Farmaajo. Jawiguna sidan wuu ka wanaagsanaa. Hadalladaadiina dib ugu noqo. Inkastoo aad shirkii Carta ka qiratay, saakana nin baanahay, duhurkiina nin baanahay, casarkiina nin baanahay, waad qiratay. Garowshiiyo ninna kugu siin maayo. Makhribkiina nin baanahay, ceshihiina nin baan. War ninna garowshiiya kugu siin maayo. Dalkaasu ama waa inuu gacantaada ku burburaa oo nin waliba hadda gurigiisii waaba joogaaye uu aamino, iyo inaad doorashadii aad dadka u dareerisid. Soomaaliya ma joogto wakhti layscaburiyo. Mama haysid Soomaaliya, maxaad caburisaa? Soomaaliya waa qabaa'il bay noqotay, reerba meel buu calan yar mustacmarku uga taagay. Waa new colonialism. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, doorashadaad ku soo baxday tu lamida dadkaa u dareeri, yaanay kuba eersan. War qodobkaana Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, ma rabo inaan farageliyo hadda wakhtigan oo aan joogo cimradii aan ka imi shirkii Jabuuti, laakiin albaab baa ii furmay. Albaabku shaluu ii furmay. Raggii hore ee gabayada isu tirin jiray, kolka ninku uu gabaygu ka xidhmo wuu sugi jiri, marka gabaygu u furmo ayuu dabadeed gebyi jiray. Taariikhda rubuc qarniga ah ee shalay lasoo khatimay, bilow iyo dhammaad intaba korkaan ka hayaa. Waa la ii furay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar baa ii furay. Wax dheeraada kuma darayo, ceeb. Wax beena kama sheegayo, ceeb. Intii aan joogay, arkaayey, maqlaayey, odorosaayey sheegaya. Wixii ina Cigaal ii sheegayna waan sheegayaa maalinteeda, laakiin albaabku waa furan yahay. Ninna ima odhan karo maxaad u tixraacday ama aad u dabagashay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Nimanka oppositionka ah ee aan program hayn waa jiraan niman raba extension. Cumar Cabdirashiid baa ka mida in loogu daro 2 sano, kadibna isaga prime minister laga dhigo. Sideedaba Cumar ma laha hal abuur. Cumar meel ay ka taagan tahay dhibaato buu kala soo dhexbaxaa faa'iido. Laakiin Xasan ma aaminayaa? Waa question mark. Waa waxa weeye, waa wax la isweydiiyo oo meesha ku jira. Maxaa yeelay laba gooroo horuu prime minister noqday, marna Sheekh Shariif buu khiyaanay, marna Xasan laftiisuu khiyaamay. Hadda waxaan isleeyahay Xasan baa ku dangaadhaya Cumar. In Cali Khayraa raba oo isaga cadaawad Farmaajaa u muuqata, waa seedigiis. Gogosha Farmaajo ku hurdo dee waa gogoshii Xasan Cali Khayre. Caruurtu abtuu u yahay ina Cali Khayre. Meelo kale iyo wax kale inuu ka wareegay ahayde, nacaybka Farmaajo dani uguma jirto. Waxaa laga yaabaa inay caruurta ay ku reebto side effect oo hadhow Xasan Cali Khayre meeluu ka soo qabto garan waayo. War qodobkaana ina Cali Khayre iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa tala nin laa u galgasha, ama Carta isku shuba, ama soo caleemo saara, ama soo farxa. Waan idinka horreeyey iyadoo dhowr iyo toban sanoo la kala maqan yahay baanu isu nimi. Maalintaana goobjoog baan ahaa. Farxaddu intii shalay in ka badan oo ka culus bay ahayd. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.